Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Si toosa waxaad la socotaan barnaamijka Xogta Bulshada, qaybtiisii Codka Mudanaha. Si live wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka hooye ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti igu ah, sida idin muuqata, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Mudane wasiir, kusoo dhowow barnaamijka Xogta Bulshada qaybtiisii Codka Mudanaha.
Waa mahadsantahay Aamino, telefishinkuna waa mahadsan yahay, waana ku faraxsannahay fursadda aadna siiseen.
Waa tahay, waxaynu doonaynaa in aan xog badan kaa wareysano arrimaha maamulka Galmudug, maadaama uu yahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada haatan dalka ka jiro, curdunna uu yahay, dhowaanna la aas-aasay. Wasiir, marka hore intaynu gudagelin barnaamijka, taariikhdaadoo kooban.
Waa mahadsantahay mar labaad Aamina. Aniga waxaan jaamacad ka baxay 1980-kii Xamar gudihiisa. Dhismaan bartay, waxyaalaha dhismaha baan bartay oo la yiraaho injineernimada. Kabacdi dibadahaasaan aaday, meelo badan oo wadamada Carabta iyo wadamo kaleba waa ka soo shaqeeyey. Marka taariikh tacliimeedkaygu waa sidaas weeye.
Waa tahay, waqtigeed ku biirtay maamulka Galmudug, maadaama aad ka mid tahay xubnaha maamulkaasi?
Dabcan maamulka Galmudug markii la sameeyeyba waa ku biirnay oo golihii wasiirada oo ugu horeeyey baan ka mid ahaa. Laakiin su-aashaas waxaa iyadana dhinaca ka socda ku biiritaanka siyaasadda Soomaaliya. Ku biiritaanka siyaasadda Soomaaliya marnaan kusoo biiray oo ka bulshada rayidka ah anoo ka tirsan qaybaheeda kala duwan, laakiin si toosa waxaan ugu soo biiray 2000 iyo Carta markii laga soo bilaabo. Wixii ka dambeeyana mar walba ka mid baan ahaa, waana ku dhex jirnay ka shaqaynta sidii Soomaaliya loo soo celin lahaa.
Waa tahay, inta aadan noqon wasiiro dowlo ka tirsan xubnaha maamulka Galmudug ka hor, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sameynaysay guddiyo ay u xil saareyso in ay gacan ka geystaan dhismaha maamulkaasi. Adigu qayb ma ka ahayd guddiyadaasi?
Waa mahadsan tahay Aaminoy. Qayb waa ka ahaa oo waxaan ka mid noqday guddigii farsamada oo soo xulayay xildhibaanada hadda jooga oo 275-ka dowladdan federaalka madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Qaybtaasaan ka mid ahaa. Qayb waxay ahayd aada markaas muhiim u ah oo kala guurkii aynu kaga baxaynay kumeel gaarka oo aan ugu soo baxaynay sida haddeerba magaca dowladda Soomaaliyeed uu yahay dowladda federaalka oo buuxa uu u yahay. Hawshaas oo aada muhiim u ahayd, waqti koobanna ahayd, 29 qof oo ka mid ah iyo 9 qof oo ayaguna ah ajnabi baanu ku wada ahayn si loo soo xulo xildhibaano kala guurka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto ka tallaabiya caqabadaha burburka dabadiisa.
Waa tahay, waxaad warbixin kooban inaga siisaa waxqabadka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamul goboleedka Galmudug.
Aaminoy, waa warbixin kooban leannahu maamulka dhan baa cusub. Macdama maamulka marka uu cusub yahay oo muddo yar uu jiro oo bilo ah, horta marka ugu horeysa markii wax nala ka weydiiyo Galmudug iyo wixii uu qabsoomay iyo sida qaabkeedu yahay, waxaan ugu horeyno oo dadka mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegaan waxaa weeye dhismaha Galmudug usoo dhisantay qaab bulshada gobollada dhexe oo maamul goboleedkaas samaystay ay raalli ka yihiin, bulshada Soomaaliyeedna guud ahaan ay ammaaneen buu ahaa, bacdamaa si toosa loo doortay xildhibaanada, xildhibaanadu ay doorteen maaragtay madaxweyne, kabacdi la doortay ii sheeg maxaan ku rahaa ra-iisul baarlamaan, qaab isku xigoo qurxoon oo bulshada sanduuq la iska arkaayo ay ku ridanayeen codkooda. Yani qaabkaasaan horta ugu horumarinaynaa waxqabadka. Haddii aanu u nimaadno wasaaraddan qorsheynta, wasaaradda qorsheynta Aamina, sidaad og tahay Waxay tahay waxaa la yidhaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Magaceedu laba ayuu u qeybsan yahay. Labada uu u qeybsan yahay marka waxaa weeye waa qorsheyn. Waxaa la qorsheynaya waa maxay? Waa waddanka Hay, siduu u dhaqmi lahaa oo loo dhiqi lahaa, wasaaradihiisu baahidooda ay qabeen, bulshadu baahiday qabtay, waxa uu u baahan yahay.
Arrimihii qaranka.
Kabacdina baahidaas gaarkaa oo maamulkaas uu leeyahay ay ku xiranto qorsheynta qaranka. Mid waa kaas, midna waxa weeye iskaashiga. Iskaashigu marka laba qaybood weeye, waa iskaashi caalamiya iyo iskaashi gudaha. Annaga waa inaan iskaashanaa dowladda federaalka, waa inaan iskaashanaa maamul goboleedyada kale, waa inaan iskaashanaa bulshada caalamka dadka ka socda, waa inaan gudaha iyaga iskaashanaa. Marka wasaaraddan qaabkaasay u taagan tahay, waxay soo qabatay marka ilaa iyo hadda. Aniga hadda Xamar baan joogaa. Xamar asbaabtaan u imid waxaa weeye ka qaybgal shir marna Garowe lagu qabtay, marna Kismaayo lagu soo qabtay, oo lagu diyaarinayay qorshihii qaranka Soomaaliya.
Si fiican.
Qorshaha qaranka Soomaaliya marka la diyaarinayo, markii hore ma aysan lahayn. Waagii hore dowladdii hore waa lahayn, laakiin burburka dabadiis qorshe qaran oo toosan oo isku aadan ma aanan lahayn. Marka waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka qorsheynta qaranka, Mudane Caynte, iyo wasiir ku-xigeenka iyo ragga ka shaqeeyaba, si loo helo qorshe qaran in la helo oo ay ku bahoobaan dowlad goboleedyada kalena ay ku bahoobaan, si loo diyaariyo ummadda Soomaaliyeed baahideedu maxay tahay, maxaa ugu horeeya baahida, sidee loo kala horumarsiiyaa iyo wax lamid ah.
Waa tahay.
Hadda halkaan u joognaa, waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno Cadaado iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay wasiir. Weli maamulka Galmudug waa maamul curdun ah, waxa uu doonayaa garab kala duwan inuu helo, garabkaas oo ah mid lagu horumarin karo dhinacyada amni, dhaqaale, caafimaad iyo waxbarasho. Marka yaad isleedahay oo garab way isiin kartaa maamulkaasi?
Aamina, su-aalahaaga macnaha ku fadhiya ummadda macnaha ugu fadhiya waa kaaga mahad celinaynaa. Garabku marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabmaya ummadda laftigeeda.
Si fiican.
Dadka bulshada Soomaaliyeed oo reer Galmudug baa waxaa laga rabaa in iyagu ay garab isku noqdaan. Kabacdi garabkaas isaga ah, markii adigu aada wax samaysatid oo ay arkaan ummaddu inaad wax samaysanaysid, waxay ku dadaalayaan bulshada caalamka. Magacaan hadda loogu yeero bulshada caalamka, adduunka o dhan baa isku baahan.
Beesha caalamka.
Ha, beesha caalamka, bulshada caalamka, kulli waa la isku baahan yahay. Dadka nala jooga, annaga kulligii waa isku baahannahay, dowladaha dariska ah. Marka caalamka kulligiisaa isku wada baahan, laakiin waa goormee marka wax lagula qabanayo? Waa marka adigu laftigaagu aad u istaagtid inaad wax qabsatid. Marka waxaan rajaynaynaa annagu marka ugu horeysa waxqabadku inuu annaga naga bilowdo. Ummaddu markay arkaan ummad dadaalaysa oo rabta inay nafteeda ay horumariso, burburkii ka soo kabato, bulshada caalamkana waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna ay aanu gacan ka helno.
Si fiican. Dhinacyada dalaga, kheyraadka iyo abuurka dabcan deegaanada Galmudug ka waran, maadaama ay yihiin deegaanada Soomaaliya ay ku tashtaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu xasuusto waxqabadkoodaba amaba astaantooda muuqato, xoolo dhaqato, beeraley, kuwa dalag amaba dabcan kheyraad kala duwan kasoo saarayo xeebaha dalka?
Aamina, gaar ahaan Galmudug waxyaalaha u ah muhiimka waxaa ka mid ah khayraadka xoolaha. Soomaaliya o dhan buu khayraadka xooluhu ka dhexeeya, oo Soomaaliya hadda khayraadkeeda marka la tilmaamayo waxaa leeyahay lafdhabarta khayraadka Soomaaliya waxaa weeye waa xoolaha.
Gobolada dhexe.
Gobollada dhexe marka halkaas waxay ka yihiin hormood bay waxay uga yihiin Soomaalida, oo alxamdulilah waxaan haysanaa xoolo fara badan oo kala duwan oo saddexda qaybood oo xooluhu ay ka kooban yihiin ka mid ah. Dhulkaas Galmudug ay ku fadhido dhanna xoolahaasi way ku baahsan yihiin. Waxaa kaloo weheliya oo iyaduna muhiim ah, xeeb dheer bay leedahay, Aamino. Xeebtaas iyo khayraadkeeda dihin oo kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo khayraadka badda ku jiro o dhanna iyadana waa leenahay. Waa laba khayraad oo aasaasi ah. Waxaan kaloo leenahay ka Galmudug ahaan khayraad ah dadka.
Waxaa u dheer deked magac iyo miisaan ku leh ummadda Soomaaliyeed ee Hobyo.
Waa runtaa weeye. Waxaan leenahay dekedaas madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin mar dhoweyd oo aan saas usii fogeyn, mudane Cabdikariin baa dhinac dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa wakti kooban inay ku soo kordhiso ummadda Galmudug.
Ma moodaa shacabka dega deegaanadaasi kuwo garab ka geysta dhismaha dekeda, gaar ahaan beelaha dega goboladaasi?
Way aad iyo aad bay uga geysanayaan, leanno madaxweynuhu hadda markuu tegaya oo dhagax dhigaya waxaa la socday rugta ganacsiga. Macnaheedu rugta ganacsiga waxa weeye waa bulshada ganacsiga oo u dhalatay Galmudug inay goobjoog ka ahaadaan arrintaas, doorna ay ka geystaan.
Waa tahay, shacabka ku nool deegaanada Galmudug maxay ka caawin kartaa Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ah, wasiir?
Waxay ka caawin kartaa qorsheyn fiican inay samayso waddanka, in qorsheyn fiican loo sameeyo. Waddankan muxuu u baahan yahay? Wax walba u baahan yahay, haa, waa la gartay, laakiin ma caafimaad buu u baahan yahay, ma tacliim buu u baahan yahay, ma biyuu u baahan yahay, iisha hadaankeeda kuu leeyahay, ma amni iyo wuxuu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay baan leenahay. Marka wasaaradda qorsheyntu waxyaalaha ay qabanayso oo bulshada reer Galmudug iyo maamulka Galmudugba ay mas-uulka uga tahay baa waxay tahay baahida Galmudug inay soo bandhigto kalana hormariso. Hadda annaga maamulkan Galmudug wuxuu leeyahay lix tiir. Waxaa ka mid ah amniga ugu horeeya. Meel aan amni lahayn, aamino, waxa kaloo dhan lama qaban karo. Haddii annagano amni meelaan ka jirin baan caafimaad ka hirgelinayna, waa suurtagal maaha. Marka sidaas si la eg waxaa weeye amniga ugu horeeya. Amniga wax badan baa hadda laga qabtay oo idinka laftigiinu haddaad tihiin bahda warbaahinta, madaxweynaha Galmudug muddo dheer buu Gaalkacyo fadhiyey. Wuxuu u fadhiyey bilihii November badankeedii Gaalkacyaduu fadhiyey. Waxa loo fadhiyey waxay ahayd in laga aruuriyo maleeshiyaadka hubka laga aruuriyo, in isbaarooyinka la qaado. Waxaas marka la sameeyo, intaasna waxaa la sameeyey bulshadu raalli ka ah, dhaqanka bulshada, dhalinyaradii maleeshiyaadka ahayd kulli iyagoo raalli ka ah bay waxay dhiibeen hubkii gacanta ugu jiray oo u heelan inay horumar ayaguna helaan, mid tacliimeed helaan, mid hadday askar yihiin ay askar fiican ku noqdaan ay helaan. Iisha haddaankeeda ku idmaayo. Marka amniga haddii wax laga qabto, waxaa kusoo xigaysa tacliintii, waxaa kusoo xigaysa caafimaadkii, waxaa kusoo xigaya arrimihii bulshada, adeegyadii bulshada oo dhan baa kusoo xigaya. Marka wasaaradda qorsheyntu waxay u taagan tahay qaababkaas inay kala hormariso bulshada caalamka. Xiriirka aan la leenahayna aanu tusno dad wax qabsan kara inaan nahay, kalana horumarin kara baahidooda.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya markii laga hadlayo, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, garab amaba taageero ceenkee ayaad ka heshaan iyadoo loo fiirinayo wada shaqeynta idinka dhexeysa?
Taageerada aan ka helno, Aamin, waxaa ka mid a mid haddeer aan kuu sheegay oo ah samaynta qorshe qaran. Waa qorsheyntii qaranka la yidhaahaa. Annagu dowlad goboleed baan waxaan u nahay wasaarad qorsheyn. Marka waxqabadkaas waxaa ka mid ah inay wadaajiso oo na wadaajiso dowlad goboleedyadii, inay wadaajiso qorshihii qaranka, in laisugu yimaado Cadaado baan hadda aniga halkan u joogaa oo ay maamul goboleedyada kale ay kasoo qayb galaan, dowladda federaalka wasaaraddeeda qorsheynta ay noo timaado, khubaro ay keento, meelaha loo baahan yahay in annaga nala ka tayeeyo ay naga tayeyso, inta iyadu ay nooga koreyso. Marka wada shaqeyn fiican oo dhow baan leenahay, aada u fiican.
Si fiican.
Markaan aysan joogin dadka xukundiidka ah ama maleeshiyaadka xukundiidka ah ama Al-Shabaab bimacna alkalima aysan joogin, waxa weeye dhaqdhaqaaqooda wuu inoo sahlan yahay. Waa wax alxamdulilah aan Ilaahay uga xamdinayno inaan inta baxo anigoo aan cidna ila socon baabuurkayga kaxaysto. Marka amniga waxyaalaha aan ka ognahay oo dhabta ah, ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku noolna ay ku wada faanayaan, waa amni lagu dhaqdhaqaaqi karo meelaha gaarka ay nimankaas u joogaan marka laga reebo.
Waa tahay, inta badan waxaa dhacda howlgallo ay sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug deegaanadaasi ay ka sameeyaan, rag badan ay soo qaqabtaan inay usoo gudbiyaan magaalada Muqdisho. Yaa garab ku siiyo Howlgalladaasi?
Howlgalladaas waxaa iskaashada horta marka ugu horeysa ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliska, ciidamada daraawiishta, yani amniga iskaashada. Amnigu markuu iskaashado uu ogaado waxyaalaha nabadda ka soo horjeeda iyo ashkhaasta nabadda ka soo horjeeda, saddexdan hay'adood oo aan kuu sheegay, oo midna sirdoonka uu yahay, midna kaydinta uu yahay, midna aadista iyo doonista uu yahay, intaasaa horta shaqadu ay ka dhaxaysaa, iyo bulshada oo ah wixii iyaga dhib ku ah inay iyaga laftigoodu ay laamaha amniga qaabilsan ay soo wargeliyaan. Iskaashigaas marka isku xiran oo shacbigii iyo dowladdii, hay'adihii dowladdaba ah, baa wixii culays ummadda ku ah laguna baadigoobaa, lagu soo qabtaa, meelaha loogu talagalay in la geeyana lagu geeya.
Waa tahay. Ma jiraan kulamo amaba tababaro loo qabto wasaaradaha shaqaalaha ka howlgala?
Aamin ha, inkastuu yaryahay, waa yaryahay markaan leenahay annaga dhan baaba cusub, of course. Bacdama aan cusubnahay, waa jiraan oo haddiiba way nagu soo bilowdeen maamulka markii la sameeyey in haddiiba tababaro naloo fidiyo wasaaradaha dhigooda oo hadda sida federaalka camal oo kale aanu ka helo, baarlamaanka aan ka helo, baarlamaanka iyagu baarlamaanka kale uu ka helo gacan tababaro, wasaaradaha sidaas oo kale, bulshada caalamka laftigeeda iyo dadka ka socda laftigoodu. Annaguna booqashaan ku nimaadnaa halkan, ayagana way noo yimaadaan, waana iska kaashanaa. Waxaan rajaynaynaa hadda waa bilow, laakiin in la sii ballaariyo insha Allah.
Waa tahay. Tan iyo inta aad ku guda jirtay siyaasadda Soomaaliya, waxyaabihii kugula yaabka badnaa aada aragtid?
Amina, waxa la yaabka badan way badan yihiin, laakiin waxay ka yimaadaan kulligood xagga amniga.
Si fiican.
Waxyaalaha uga yaabka badan leh way iska fara badan yihiin. Dal iisha darankeeda ku leeyahay burbur soo galay, wax badan oo layaab leh, layaab leh, layaab leh ayaa jira, laakiin hadda intaan dambe oo xaaladda Soomaaliya alxamdulilah marba marka dambeysa way soo fiicnaanaysay. Marka waxyaalaha ugu yaabka badan leh waxaa weeye, Soomaalida waagii hore waxaan oran jirnay Soomaalida waa dad muslin ah oo suurtagal maa way isqarxiyaan, inay isqarxiyaan, laakiin waxaa caddaatay in wax walba bini aadanka la gelin karo.
Waa tahay.
Marka waxyaalaha ugu yaabka badan leh Ahaa, waxyaalaha ugu yaabka badan leh oo dadku aysan liqi karin, taasaa ugu horeysa, qof isqarxinaya maaragta.
ay ka suurtooda. Waa tahay. Dhinaca xiriirka shacabka iyo maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka dhexeeya ilaa heerka u gaarsiisan yahay?
Wuxuu gaarsiisan yahay iyadoo oo aan laga badbadin meel fiican, lanno waxaan ku sababaynaynaa Soomaaliya maamul goboleedyaa ka jira, dowlad goboleedyaa ka jira. Haddii ay jiraan dowlad goboleedyo meelo badanba ka dhisan, meesha aysan u dhisnayn shacbigeeda way rabaan inay kuwa walaalahooda iyo dhigooda sida ay wax ugu dhisan yihiin inay u dhismaan. Marka dowladdan iyo xiriirka ka dhexeeya shacbigeeda waa hamuun shacbi hamuun qaba oo dowlad u hamuun qaba, isla markiina dowladdii helay, iskuna faraxsan ilaa iyo waqtigan hadda xaadirka ah. Dowladda dabcan wax badan baa looga fadhiyaa oo waxqabada oo tacliin, caafimaad, everything wixii dadku ka sugayay.
Badan.
Marka taasna iyadana waa gaari doonaa, laakiin bulshada iyo dowladoodu way isku qanacsan yihiin, waana isku faraxsan yihiin insha Allah.
Mararka qaar inta badan waxaa dhacda kulamo ama shirar ay iskugu imaadaan madaxda Soomaalida iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu gorfeynayo aayaha dalka iyo mustaqbalka dambe ee Soomaaliya u dambeyn doono. Marka ka maamul ahaan Galmudug, idinku waqti kasta hadafkiina muxuu noqon karaa?
Annaga hadafkaygu wuxuu noqon karaa Soomaaliya culayska ay ku jirto inuu ka baxdo. Yani hadafka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay ku taamayaan Soomaaliya inay culayska ka baxdo, gaar ahaan Galmudug. Waxyaalaha kow marka la yidhaaho ay ku taamayso waxaa ka mid ah ummaddan Soomaaliyeed inay nabad hesho, nabad ballaaran, khayraadkeeda ku filan kana badan ay ku raadsato, kagana baxda culeysyada jira. Baa Galmudug waxay u tahay priority inay nabad la helo, ummadda Soomaaliyeedna ay higsiga horumarku inuu yahay nabad. Taasaa annaga waxay noo tahay wax noogu horeeyo asaasiga.
Waa tahay. Soomaaliya markii laga hadlayo taariikhda, waa wadan kasoo kabanaya burbur sokeeye, colaado soo saameeyey dadkii duunyadaba. Inta badan wadamada caalamka amaba gobollo ka tirsan Soomaaliya kulamo lagu qabto, sidee nabad lagu gaari karaa, sidee Soomaaliya lagu horumarin karaa. Dhowaan Turkiga waxaa kusoo gabagaboobay shirkii heer qaran siyaasadda Soomaaliya lagu gorfeynayay, iyadoo laisku afgartay hanaanka 4.5. Adiga dareenkaaga?
Dareenkaas waa dareenka hadda idaacadaha iyo dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo noocyadiisa kala duwan la weydiinayo maaragta. Waana ku mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay, leanna waa su-aal xasaasi ah, waa su-aal qaab cilmiyeed marka loo yidhaaho, aaminay, ku ah xujo ummadda Soomaaliyeed, leannahu war ummaddii Soomaaliyeed ee haddii shalay aada dowlad ahaydeen, dowladdiina ay burburtay, sabab kastaba ha keento, waxa looga baxayo wax badanoo aanan aqoon baa imanaya. Waxaa ka mid ah 4.5. 4.5 wax aan hore u niqiinay maaha, laakiin waa wax la mooday. Anuu Carta waa joogay markii laga sameynaya, waxaa la yidhi xaq maahana waa xal. Macnaheedu marka waxaa weeye waa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Ummadda Soomaaliyeed qaabka ay u dhisan tahay iyo qaab qabiilka iyo waxaas iyo kulli waa la ogyahay. Marka waxaa la yidhi war sidaan ilaa dadkaan cidi sooma tira koobin, yaa hebelkee hebel ka badan lama oran. Marka waxaa la mooday xal. Hadda laftigeeda marka waxaan leenahay oo dowlad goboleedyada hadda markii Kismaayo la isugu keenay, anuu kamid baan ahaa dadkii tegey. Arrintan Turkiya hadda la geeyey waa ayadii waxa la geeyey. Waa maqlaynay madaxda dowladdu howlaha ay sheegayaan. Marka annaga waxaan leenahay kuwa raalliga ka ah iyo kuwa aan raalliga ka ahaynba aan garanno waxaan inay yihiin wax aanu ka gudbi doono marka ugu dambeysa oo transitional ah oo aan ahayn shay la joogi doono. Marka walaalaha cabashada ka muujinaya iyo walaalaha leh war markaan isagaa nagu munaasiba, intaba waxaan leenahay arrintan waa arrin ku meel gaara weeye, waanu ka gudbi doonaa, sidaa rabnaan gaaraynaa oo ah one man one vote.
Waa tahay. Adiga wasiir, dareen ahaan sidee Soomaaliya ee lagugu heshiin waayo oo Istanbul lagu aqbalay 4.5?
Aaminu, waa run, bulshada caalamka annagu kama go'nin. Dhaqaalaha ku baxaya iyo waxa ku socda iyo waa isku xirannahay. Marka waxa weeye halkan Kismaayaa la tegey, Xamar baa la isugu yimid, waxbaa la isku celcelinayaa, ma garanaysa, aragtiyo kala duwan baa maaragtay, wuxuuna habeen iyo maalin gudahood.
Inkastoo khilaaf uusan jirin ay tahay kala aragti duwanaansho.
Ha, kala aragti doonaansho, aad baa mahadsan tahay, kelmaddu waa sidaas weye. Marka aragtidaas kala duwan waxay u baahan tahay dadka laftigeeda in wakti loo siiyo in ay gartaan dadka. Marka haddii Turkiya la geeyey, hadda ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, wuxuu yidhi guul baa laga gaaray. Aniga laftigeygu waa la qaybsanayaa in guul lagu gaaray. Haddana maamulada qaarkood kama aysan soo qaybgelin, qaarkood meelaha qaarkood dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha way uga qayb galeen, dhinaca siyaasadda waxaan leenahay iyadana waa laga gudbayaa. Soomaaliyana kulligood meel kastoo ay kala joogaan, qayb walba waxay ku taamaysaa Soomaali wanaagsan, waana la gaarayaa insha Allah.
Waa tahay daawade, haddii aad dib inagala soo qabsato, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Xogta Bulshada, qaybtiisii Codka Mudanaha. Si live wuxuu idinkaga imaanaya dalka dhan. Waxaa jiro farsamada Cabdiraxiin Caylaawe. Waxa ay hor fadhiya amaba wareysigiisa xiisaha badan aada daawanaysaan wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Mudane wasiir, haddii aynu u noqono dhanka iyo deegaanadaadii amaba deegaanka aad madaxda u tahay, shacabka ku dhaqan, dhanka waxbarashada ka waran, maadaama deegaanada ay xilligan yeesheen maamul amaba dowlad u talisa?
Aamino, bulsho walba horumarkeeda waxyaalaha miqyaaska u ah waa tacliinta. Bulshadaas intee bay wax ogtaa? Gobollada dhexe marka la isweydiiyo oo la yidhaha khayraadkiina maxaa ka mid ah, annaga khayraadka gobollada dhexe ay haysato waxaa ka mid ah bulshadeeda inta aqoonta leh. Macnaha meel kasta ha joogaan, meel kasta ha joogaan, Xamar ha joogaan, dibadda ha joogaan, waxaan ku xisaabtamaynaa bulshadan heerkeeda tacliimeed baan ku xisaabtamaynaa. Haddaan hoos usoo laabano oo usoo laabano tacliintaas laftigeeda, Agabyadeeda iyo iskoolla maxaa ka dhisan iyo iskoolla fiican baa ka dhisan. Gaalkacyo jaamacadaha ka dhisan. Ii sheeg magaalada Gaalkacyo gaar ahaan waqti hore la dhisay. Galmudug tii hore markii la sameeyey baa iyadana sidaas oo kale dugsiyo saraa ka dhisan. Cadaado the same, ii sheeg Cabudwaaq sidoo kale, Balambal sidoo kale, dugsiyo hoose, dhexe, sare intuba way ka dhisan yihiin. Macnaha waxaa weeye waxaan oran karnaa hadda waxaa lagu tali jiraa matalan Cadaadoo kale in jaamacada hadda halkan ka furan oo hormoodka ah jaamacadaha dalka Soomaaliya ka furan in ayagana ay ka furmaan oo furuuc ay ku yeeshaan, Ay xarumaha geeyaan.
Xarumo ay geeyaan.
Marka waxaan isleenahay shaqo badan baa idiin taalla, laakiin tacliinta oo aasaaskeeda uu yahay dugsiga qur-aanka oo ku baahsan degmooyinka, tuulooyinka iyo dugsiga hoose, dhexe, sare oo ha qabtiri kara bulshadaas deegaanadaas ku dhaqan baan leenahay, waana ku faraxsannahay inaan kordhinana waa kusii tala jirnaa insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay. Cisbitaalada ka waran? Inta lagu dhawaaqin maamulka Galmudug amaba xubnihiisa la aas-aasin, indhaha bulshada Soomaaliyeed waxa ay qabanayeen shacab amaba bukaano ka imaanaya gobolada dhexe, cisbitaallo amaba dawooyin usoo raadsanaya magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa ay yaraataa la isdhihi karaa marka isbitaalada.
Waa runtaa Aamino. In fact isbitaalka waa loo soo raadsanayaa Xamar oo Soomaaliya o dhan baa looga yimaadaa, oo Xamar haddee isbitaallada ka samaysan annagu ma haysano, laakiin waxaan leenahay isbitaallo mathalan MCH-ka oo hooyada iyo dhallaanka oo meelaha ugu muhiimsan ah waa ka jira. Isbitaallo dadku ay yimaadaan oo bukaankii jiifkiisii iyo bukaan socodkii labadaba lagu daaweeyo, laakiin isbitaallo ha qabtiri kara baahida ma jiraan xaqiiqatan. Laakiin waa wax lagu tali jiro in dowladdu ay yeelato isbitaallo ku celiya bulshadaas baahideeda caafimaad meeshooda ku siiya, ku kaafiya, ay uga kaftoomaan inay ka baxaan.
Waa tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqeynaa. In mudane wasiir, shacabka Galmudug maxaad ku boorin lahayd amaba ugu baaqi lahayd?
Aamino, waa mahadsan tahay mar labaad iyo saddexaadba. Shacabka reer Galmudug waxaan u sheegaynaa mas-uuliyadda ugu weyn dadka ay saaran tahay inay yihiin oo loo baahan yahay shacabkaas Galmudug oo shacab aada u fiicana inay qaataan doorkooda ku aadan horumarinta amniga iyo siyaasaddaba, inay iyagu u xilsaaran yihiin. Dowladdu waa shacab. Marka shacabka reer Galmudug sidii horeba looga bartay, waxaan leenahay xilkaas weyn oo idin saaran garabkiinana Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa wax ballaaran oo nabadgelyadu ay ugu horeyso. Waxaan kaloo xasuusinaynaa, waxaa la yidhaahaa mushkiladda Soomaalida markii Soomaalida ay kaftamayso waxay yidhahaan mushkiladda Soomaalidu waa gobollada dhexe kasoo asaasan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay meel mushkiladda keliya kasoo aasaasan tahay aysan noqonin, meel nabadaba kasoo aasaasantahay inay noqoto insha Allah.
Qurba joogta ka waran dhankooda kasoo jeeda amaba sheegata deegaanada Galmudug, maxaad ku boorin lahayd amaba ugu baaqi lahayd iyaguna?
Waxaan leenahay qurba joogtu waa laf dhabarta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay marka qurba joogta gaar ahaan Galmudug, waddankaas dadku uu sugayaad ugu horeysaan, kuwiina ganacsatada inay yimaadaan, kuwiina takhaatiirta inay yimaadaan, kuwiina injineerada inay yimaadaan, idinkuna aad ku raaxaysataan waddankiina, inaad maal gashataan kuna nasataan. Leanna waxaa la yidhaahaa koonfur iyo galbeedba meesha ugu fiican waa waddankaagaa la yidhaahaa. Gaaladu saas yidhaaha, "West and east, home is the best." Marka meel walba wax ugu fiican waxaa weeye waa waddankaaga maaragtay.
Haddii Soomaali loo dhigo?
Haddii Soomaaliya loo dhigo waxaa weeye koonfur iyo galbeed dadka ku kala nool, waqooyi iyo koonfur dadka ku kala nool oo caalamka, meesha ugu wanaagsan waa hoygaaga.
Waa gobolada dhexe.
Marka waxaan leenahay waa gobollada dhexe meesha ugu wanaagsan.
Waa tahay. Maamulka Galmudug mas-uuliyiintiisa iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyaguna maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqaynaa eedsheegadka ummadda Soomaaliyeed ma dhammaanayo. Sababtu maxay tahay?
Hadde waa la nool yahay. Waxaan ugu baaqaynaa marka culays walba oo iyo kufiiq walba oo qofka mas-uulkaa lagu soo farfiiqo inuu aysan taaban, laakiin uu ka hormariyo ummadda wax u qabadkeeda. Dowladda federaalka madaxdeeda way mahadsan yihiin, wax badan bay qabteen. Kuwa dowlad goboleedka Galmudug sidaasoo kale wax badan way ku taamayaan. Marka waxaan leenahay madaxda iyadu ha adkaystaan, hana ka gudbiyaan shacbiga culayska, ha ka gudbiyaan.
Waa tahay. Inkastoo Soomaali hore u tiri nin xil qaadi eed qaadi, qofka si kastoo u dadaalo dhaliilihiisa ay soo tarayaan. Marka adigu haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxqabadkaaga meeshii ugu dambeysa hadduu uu kaa maraayo, dadkiina ay kuleeyihiin wasiir jira ma ahan, wax uu qabanayo ma laha, cabashadaada ay badato, soo lagama yaabo in shaqadii aad ka niyajabtid?
Waa runtaa weye, waa runtaa weye, laakiin marba haddaad soo gaartid qaababkan ama da'da ama tacliinta ama siyaasaddu, marba waxay leedahay wakti. Waktigaas haddaad soo gaartid, waxaad dareemaysaa mar walba adduunku inuu naaqis yahay. Ani hadda waxaan ogahay si kastoo aan u dadaalo in aan leeyahay naaqis, laakiin naaqiskaas waxaan haddana iimaan fiican ku qabaa inuusan i istaajin wax alla wixii aan qaban lahaa aan wado. Marka ugu dambaysa waxaa markhaati noqonaya qofkii wax sameeya wixii ka hara iyagaa is sheegaya. Marka waa in aan sempre aaminsanaada inaan wax qabto.
Waa tahay. Gabagabadii inagoo isla soo gaarna, haddii aan kula kaftamo wasiir, weligaa intaa nooleed fursad laguma siiyey amaba fursad ma ku guuleysatay?
Haa, fursado badan.
Waa tahay. Somali Cable TV hal fursad uu ku siinaa, taasoo ah maxaad ku boorin lahayd telefishinka?
Telefishinkan hadaayata mar telefoon aan kugula hadlayay baan waxaan fiirsanayay marwada madaxweynaha adigoo wareysanaya iyo barnaamijyo kale. Waxaan aada uga helay telefishinku iyo idaacaduhuba waxay matalaan bulshada, bulshaday wax u sheegaan. Marka waxa qurxoon oo aad sii daysaan way ku farxaysaa, naftaa ku farxaysa, dadka idin fiirsanaya. Marka horta marka ugu horeysa waxaan idinkugu hambalyaynaya telefishinkiina inuu qaab qurxoon wax u sameeyo oo uu fiican yahay qaabkiisu, hadday tahay London, hadday tahay Soomaaliya gudaheeda. Waxaan leenahay marka telefishinka Somali Cable waxa aad tabinaysaan ha ugu horeyso dhismaha ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqaynta nabadda ah. Markaas aad baa u qurxoonaanaysaan.
Waa tahay.
Idinkuna dhalinyaro qurxoon baa tihiin, telefishinkiinuna waa qurxoonaanayaa marka aad xoojisaan fariinta nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Si fiican, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayuu ahaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Guud ahaana intaa ayaan jeclaystay daawadayaal in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogta bulshada, qaybtiisii codka mudanaha oo hogaan amaba mas-uul ka tirsan maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug uu marti igu ahaa. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan Cali ayaa idiin soo saartay, waxaana gacan ka geystay soo saaristiisa qaar ka mid a xubnaha howlwadeenada telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Si live ayaadna ugu daawanayseen, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la halmaalo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.